Iyadoo isbedelayaan dhaqdhaqaaqyada juqraafiyeed, gaar ahaan Siiriya, ciidanka Israa'iil ayaa bilaabay xisaabaadka luuqadaha Turkiga rasmiga ah ee ay ku baahinayaan baraha Telegram iyo weliba barta X. Tilaabadan ayaa ballaarisay dacaayadaha ciidanka Israa'iil oo gaadhay ilaa toddoba luuqadood oo ay ku jiraan Carabiga iyo Faris, iyadoo ay xoojinayso dadaalada lagu qaabeynayo sheekooyinka gobolka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan biniaadantinimada ee loo soo gaabiyo OCHA ayaa ku warantay in in ka badan 3000 oo caruur ah iyo weliba 1000 haween oo uur leh ama naasnuujin ah oo ku sugan Gaza laga helay nafaqa xumo tan iyo 19-kii Janaayo, una baahan daweyn degdeg ah. Inkastoo xoogaa horumar oo ku saabsan cunnada la xusay intii lagu guda jiray xabajoojinta, sababtuna tahay helitaanka suuqa oo kordhay iyo weliba xanibaadaha Israa'iil oo dib u soo noqday, waxay hadda halis gelinaysaa horumarkan oo halis ku ah nolosha mar kale. OCHA waxay ka digaysaa in xanibaadu ay si toos ah wiiqinayso dadaalada lagu gaarsiinayo gargaarka muhiimka ah ee nafaqada lagu badbaadinayo. Haddii caraqaladaynta gargaarku ay sii socoto, ugu yaraan 80 madbakh oo bulshada ah ayaa dhowaan dami kara sahaydooda. Kuwa weli shaqeeya waxaa laga yaabaa inay dhimaan qaybaha cuntada amaseba ay hagaajiyaan waxa ku jira si ay ula qabsadaan yaraanta, ayay tidhi hay-addu. Hay-adda gargaarka ayaa wajahaysa xaqiiqda xun ee dhimista raashinka ah. Inkasta oo qaybinta xidhmooyinka cuntada ee hadda jira ay sii socoto, sahayda taageeraysa 500,000 oo qof ayaa si degdeg ah usii dhammaanaya. Hay-addan Qaramada Midoobay u qaabilsan biniaadanimada ayaa sheegtay in in ka badan 150,000 oo arday ay iska diiwaangeliyeen 165 dugsi oo ay dowladdu maamusho oo ku yaala Gaza, kadib markii wasaaradda waxbarashadu ay bilowday sanad dugsiyeedkeedii 23-dii Febraayo. In ka badan kalabarh dugsiyadan ayaa lagu qasbay inay ku shaqeeyaan saddex xilli maalin kasta burburka ba'an ee ka dhashay weerarada Israa'iil awgiis. In ka badan 7000 oo macallimiin ah ayaa lagu abaabulay si ay u taageeraan nidaamka waxbarasho ee khalkhaliyey, iyadoo 30 dugsi ay ku yaaliin waqooyiga Gaza, 52 ku yaala Deir al-Balah, 57 ku yaala Khan Yunis iyo weliba 26 ku yaala Rafa. Inkastoo dadaalada lagu soo celinayo waxbarashada, xanibaadda Israa'iil iyo burburinta kaabayaasha ayaa sii waday inay carqaladeeyaan xuquuqda asaasiga ah ee barashada carruurta Gaza. Israa'iil ayaa ogolaatay in ka badan 1000 guri oo ay ka dhisto bariga Qudus ee la hayso, taasoo sii xoojinaysa deegaamaynta sharci darrada ah ay ku hayso dhulalka Falastiin, sida laga soo xigtay hay-adda warbaahinta Israa'iil. Guddiga qorsheynta iyo dhismaha ee Jerusalem ayaa mashruucan cagaaran shiday, iyagoo iska indhatiray sharciyadda caalamiga ah iyo weliba cambaarinta joogtada ah ee caalamiga. Afhayeenka amniga qaranka Maraykanka Brian ayaa ku gacan seeray soo jeedinta dib u dhiska ee dowladda Carabta ee Gaza, isagoo ku andacoonay inay ku guuldaraysatay inay qirato in go'aankan uu yahay mid aan la degi karin. Way ka buuxaan qashin iyo walxa aan qarxin, taasoo nolosha ka dhigaysa midaan macquul ahayn dadka degan. Halkii laga hadli lahaa burburinta guud ee Israa'iil ee Gaza, afhayeenku waxa uu ku celceliyey qorshaha Trump ee ah in dib loo dhiso dhulka, aragtidaasoo si weyn loogu dhaleeceeyey iskuday khafiif ah oo laysku dayey oo lagu qaaday la wareegitaanka Maraykanka. Waxa uu sheegay in Washington ay rajeynaysa in laga wada hadlo sidii nabad iyo barwaaqo loogu dabaali lahaa gobolka.